Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan ama duhur wanaagsan waxay ku tahayba. Si fiican ii dhegeyso walaalkayo, si fiican ii dhegeyso. Inta dhacdo ee aan tabinayay ee ku aadan dilal dad shacaba loo geystay, tan ayaa aad iigu xanuun badan. Macnihii qaab loo tabiyey xitaa wallahi lama haleeli karo. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad inaad baxdid Telegram ka soo aragtid odayga waayeelka ah sida loo galay. Markaa kadib waxaa fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Ninkaas odayga aad soo aragtay waxaa la yiraahdaa Jimcaale Aadan Isaaq, naaneystiisuna waxay caan ku tahay Geeda Gooye. Nin geedaha jara ayuu ahaa, jara meelaha caligaroobka iyo waxyaabahaas, kadibna meeshaas nolol maalmeed kasii raadsada. Geedihii uu jaray ayuu xididahooda inta soo siiba dadka u abuuraa, guryahooda ugu dhex diyaariyaa macnihii dhir. Mararka qaarna qofkii gurigiisa uu caligaroob iyo macnihii geedo ka baxaan waa guriyaa, waa ka nadiifiyaa. Ninkan waxaa lagu dhex dilay guri dhexdiis hadda oo muuqaalka uu kusoo gaarayo 15 daqiiqo ka hor. Macalin Nuur ayay dhacdadan ka dhacday. Guriga lagu dhex dilay waxaa degan mas-uul ka ah leh nin askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan, gaar ahaan waxaa la sheegay inuu yahay ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee loo yaqaano Ilaalo Qaran inuu ka tirsan yahay. Waxaa lagu sheegay ninkan magaciisa in la yiraahdo Cabdulqaadir Axmed Aadan. Hadduu baxsaday Master Geeda Gooye oo hadda marxuuma ayaa guriga tagay si uu lacagtii uu ugu shaqeeyey ninkan ee geedkii uu guriga ugu beeray uu uga qaato, laakiin beddelkeeda waxaa la laqsiiyey xabad taasoo madaxa ka gashay, nafna dhul lama dhicin. Waxaa laga soo jiiday meydkiisii guriga dhexdiisa. Guri dhexdiisoo maanta falka ka dhacay, ma ahan banaanka xitaa. Waxayga isii waa kuu shaqeeyey walaalkii bab. Sida aawadeed yaan laga aamusin, adigii aniga yeenan ka aamusin dhacdadan, aan gudbino, meel dheerna ha gaarta fariinta. War ciidankan maxaa waalay? Maxay tahay xabadan ka soo horeysa? Isla xisaabtanka maayar wax la fahmi kara ma ah. Marxuum Geeda Gooye waxaa la sheegay nin caanka ah aagaas Dharkeynley ilaa iyo Macalin Nuur inuu yahay nin dadka ay ku yaqaanaan ayuu ahaa xalaal cun dhididkiisa ah, nin inta baangad qaatay geedka aragta caligaroob iyo dhirta tirada badanba jafaaya, meeshaas ka fiiriyay irsaaqad inuu ka helo. Wuxuu ahaa nin dabcan xaaraan dhinac iska dhigay, wax badan oo uu ka shaqeeyo oo uu lacag taas ka badan ka helaa jiri kartay. Laakiin Geeda Gooye geedahaas uu jaraayo, guryahaas uu hagaajinayo, meelaha uu munaasabka ahayn ee geed ka soo baxay uu hagaajinayo, mararka qaarna dadka uu u beeraayo ayuu nolol ka raadinaya, ilmo iyo qoys ka biilinaya. Dabcan maantana dhibkaas ayaa ku dhacay ninkaas, cadaaladu u baahan yahay. Warar kale waxay sheegayaan in ninka meesha u cararay la og yahay, cid wax ka qabanaysana aysan jirin. Up to now oo 15 minute laga joogo markuu falka dhacay ilaa iyo hadda, ma kula tahay aagaas oo wada ciidan ah inuu ninkaas ku baxsan karin? May, waa la qariyay sida xog hoose aan ku helaayo. Xaafadaha dhexdooda ayuuna ku dhakan yahay. Qorshaha ugu weyn ee socdana waa in xal laga gaaro arrintan. Yaase lagala xaltama? Marxuumkii waa dhintay, dadka iska macnaha tabarta yarna waa kasoo jeedaa. Waxa uu la-yahay cid xuquuqdiisa u dooda. Haddana aniga iyo adiga maanta gudbin fariintiisa ama ka hadlina, waxaa aaminsanahay meeshaas inay ugu dhamaanayso ninkaas oo uusan lamid inuu la mid noqonayo macnihii bahaahin jidka wax lagu gaarsiiyo laga tagay, macnihii sababt intaasoo lamid noqonaa. Sida aawadeed Allah u naxariisto. Telegramka markale ku laab.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa imaanaya isbitaalka takhasusigaha ee Muqdisho taariikhdu markay tahay 15-ka bisha Janwari 2024 dhakhaatiir Hindi ah. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirta imaanaysa Doctor Sifaram oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud iyo qallimada burooyinka kansarka. Sidoo kale waxaa imanaya Doctor Arul Barkaash oo ku takhasusay daaweynta gaaska, dheefshiidka iyo kaamarooyinka caloosha. Soo booqo isbitaalka, waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha. Ama wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.